Kulanti habboon daawadayaal, halka aad nagala socotaana waa warbaahinta GS Media. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Qodobada aynu ku soo qaadan doona barnaamijka waxaa ka mid ah tallaabooyinka dhinaca military iyo sidoo kale siyaasadda qabow ee hadeer tole Soomaaliya ku tallaabsanayso. Safarkii ugu dambeeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud wadamada Geeska Afrika qaar ka mida ku tegey iyo heshiisyada dhinaca siyaasadeed ee Somaliland halista ku ah. Sidoo kale kacdoonnada iyo burburinta gudaha maxaa loo isticmaali doonaa, amaba wejiga labaad ee Soomaaliya hadeer toole doonayso inay kaga guuleysato Somaliland maxay u isticmaali doontaa? Puntland oo gebi ahaanba la doonayo in gacanta lagu dhigo iyadoo loo isticmaali doono iyada awood military. Qodobada iyo kuwo kaleba barnaamijka oo kusoo qaadan doonaa. Dhinaca commentiga aragtidiina nagula wadaaga, sidoo kale barnaamijka like saara, subscribe haddaanad horey la joogin. Safarkii ugu dambeeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ahaa markii uu Muqdisho ka tagayay mid qarsoodiya, balse ugu dambeyn waxa uu ka qayb galay xafladii 27-ka bisha Juun 2026-ka ee 49 guuradii kasoo wareegtay waqtigii ay xorriyadda qaadatay Jabuuti. Halkaa waxa uu kulamo kala duwan kula qaatay madaxda Jabuuti oo ugu horeeya Ismaaciil Cumar Geelle. Muddo yar haddii halkaa lagu nagaaday, waxaa la isla gaadhay qorshe siyaasadeed oo ka bedelan kuwii hore ee lagu guuldaraystay bariga iyo galbeedka Somaliland iyo sidoo kale burburinta gudaha. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ku garab siinayaa Soomaaliya waddo kasta oo loo mari karo burburinta ama khalkhalgelinta Somaliland. Siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ee hadeer toole la doonaya in la update gareeyo, waxa uu gacanta ku hayaa beelaha galbeedka Somaliland qaar ka mid ah oo dhinaca hayb ahaan ay isku raacaan. Sidoo kale qorshayaal hore oo la doonaya in lagaga faa'iideysto waxaa ka mid ahayd in loo magacaabo wax la yidhaaho Guban State, balse waxay suuro geli weyday markii beeshii kale ee Awdal State loo magacaabay raalli ka noqon weyday arrinka. Taasina waxa ay dhashay khalkhal siyaasadeed oo dhinacan iyo Muqdisho afartii jaho iskaga dartay. Ugu dambeyn iminka waxaa la isla soo qaaday sidii labadaa beelood mid walba goonideeda dagaal loo gelin lahaa, lagana faa'iideysan lahaa dadka mucaaradada gudaha Somaliland. Waxaa intaa weliba dheer in la isla kaashan doono dowlado kale oo dhinaca jaarka ah, iyaga oo daaha dabadiisa iyagu taagan, balse aan siyaasadooda si toosa u muuqan. Xasan Sheekh Maxamuud isla iyo markiiba waxa uu duulay dhinacan iyo Itoobiya, isagoo caasimadda Addis Ababa kula kulmay madaxda kala duwan ee Itoobiya. Ugu dambeyn qorshaha siyaasadeed ee qarsoon waxaa la isla qaatay Xasan Sheekh Maxamuud oo weliba ay dabada ka riixayaan dowlado kale oo dhinacan iyo bariga dhexaa Itoobiya in ay arrimo qarsoon iyada kala tashato, sidoo kale qorshayaal uu soo bandhigay oo dhinaca badda iyo barrigaba uu kala heshiiyey ay jirto, balse Itoobiya arrimaha way ka gaabsatay. Sidoo kale kililka shanaad ee Soomaalidu maamusho ayaa la doonayaa isku dayo badan oo lala kaashado, iyadoo oo fasaxa looga soo qaadanayo dhinacan iyo Abiy Axmed oo ogolaansho siyaasadeed amaba ismaamul isgarab taaga Soomaaliya oo ku garab siiya dhinaca burburinta gudaha Somaliland. Intaasi marka ay halkaa tahay, waxaa jira qorshe ka bedelan wixii hore aynu naqaanay. Waxaa dhammaanba la abaabulayaa ama kacdoonnada cusub ee hadeer tole la doonayo in Somaliland lagaga guuleysto waxaa ka mid ah dhinaca culimada. Abaabulka culimadu waxa uu socday tan iyo maalintii safaaradda lagu dhawaaqay in halkaa laga furi doono. Waxaa jirta hadeer toole maalgashiga dhinaca culimada oo la doonayo hadeer toole shirar gooni gooniya in Nairobi loogu qabto, taasoo loo samayn doono madax iyo mijo, kuwa kacdoonnada gudaha iyo kuwa dibadda kasoo hadli doona. Sidaad wada ogtihiin, jimcihiina soo dhaafay kii kulaba ahaa, hal maalin waxaa jirta intaasoo kun oo masaajid oo hal mar laga wada fadwooday. Taasi kuma dhawma culimada afka Soomaaliga ku hadasha, balse waxaa jira xulufooyin ka mid ah kuwii hadlayay oo dibadda iyo gudahaba lahaa.
Markaste Somaliland waxa ay indhaha ku haysaa sida ay wax u socdaan, balse qorshayaal kuwa ka duwan oo lagaga hortegi karo ayaa iyaguna daawaha saaran. Waxaase laakiin taa ka horeysa burburinta gudaha, in dhaqaale iyo abaabul siyaasadeed oo ay lix dowladood iska kaashanayaan la dejiyo qorshahooda. Waxaa ka mid ah Sacuudiga, Jabuuti waa ugu horeysaa, Sacuudiga, Bakistan, Turkiga, Masar iyo sidoo kale weliba Qatar oo gacanta dhaqaalaha maamulaysa. Waxaa jira kuwo kale oo iyana taageerooyin laga sugayo oo ay ka mid yihiin Morocco iyo kuwo kaleba, haddana weli si toosa aan uga soo dhex muuqan siyaasadda ay isku raacsan yihiin dowladaha awoodda Soomaaliya gacanta ku haya. Bal haddaba dhammaan waxaa isbedelay qorshayaashii iyo hanjabaadihii markii hore lagu talagalsanaa. Ciidan 9,000 gaadhaya ayaa hadeer toole horraantoodii waxa ay soo gaadhay Garoowe iyo Laascaanood iyo sidoo kale ilaa iyo Mudug. Ciidankii ugu horreeyey ee soo gaadhay waxaa hogaaminaya taliya Jimcaale Takar, waxaanu isla markiiba ka howlgalay Garoowe iyo deegaamada uu isagu kasoo jeedo. Hayb ahaana waa nin Majeerteen oo Ciise Maxamuude, waana reerka caasimadda Garoowe gacanta ku haya. Halkaa waxaa laga sameeyey mucaarado tiro badan oo ka hor iman doonta Siciid Cabdulaahi Deni. Qorshaha iyo ujeedada intaa ku xigaa waa Laascaanood oo iyada gacanta Xasan Sheekh Maxamuud ku jirta. Waxaa laga furi doonaa saldhiggii ugu weynaa ee Somaliland, halkaa diiradda laga saari lahaa. Ugu dambeyn halkaa waxaa laga saarayaa wadooyin isku xidha Laasqoray ama badda iyo ilaa iyo Laascaanood. Ciidamada kala duwan ee Soomaaliya ama Villa Soomaaliya amarka laga siinaya waxay degi doonaan, marka laga tago Gooja Cadde, saldhigga ugu weyn oo ciidamo kala duwan oo laga yaabay qaar ka mid ah inay ajaaniib noqdaan la dejin doono. Waxaa jira Dhahar iyo sidoo kale Yube, Xiingalool iyo weliba sidoo kale may Xiingalool iyo Dhahari laba ciidan ma wada degaya. Xiingalool baa ciidanku degaya, Yube, Baran iyo Laasqoray, Ceel buuna isaguna waa ku jiraa qorshaha. Intaa halkaa martana dhammaantood waddo qura oo laamiya ayaa laysu marinaya. Qorshahaasi waxa uu yahay ugu horeyn maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ama Puntland si toosa horta in go'doon loo geliyo oo gacanta lagu dhigo. Waxaana hore loogu sameeyey mucaarado tiro badan, hadeerna 9,000 oo ciidana oo hubkiisii iyo saanadiisii wata ayaa si toosa ugu soo waajahan, kuwo ka mid ahna ay soo gaadheen. Waxaa jira dagaal goobgoosa oo maalintii aynu soo dhaafnay ka dhacay, taas oo aad mooddo in si weyn loogaga guuleystay Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale dhinaca xeebaha oo weliba ay ku jirto Boosaasi, waxaad moodaa awooddii siyaasadeed Siciid Cabdulaahi Deni in lagaga guuleystay. Intaasoo dhani marka ay dhacdo, dhinaca badda iyo weliba dhinaca barrigaba la doonayo in mucaaradad iyo hub iyo ciidan la keeno. Waxay taasi dhaawaca ugu weyn ku tahay Somaliland. Puntland haddii gacanta lagu dhigo, waxay halista ugu weyn ku tahay Somaliland. Taasina laba shay mid bay noqonaysaa. Ma jirto duulaan si toosa Somaliland loogu soo qaadayo, balse laakiin waxaa jira 100 kambani oo hadeer toole Somaliland ku soo socda, maalgashiyo kala duwan, dhammaantood in khalkhal la geliyo, mucaaradadna loo sameeyo. Shay kaste ama kambani kaste oo heshiis la qaata Somaliland in mucaarad awood leh oo ku kaca, iyada oo weliba midabka loo ekaysiinaya uu yahay Yuhuud baa dhulka qabsanaysa. Qaabka loo isticmaalayo Somaliland in khalkhal ay ka bixi weydo horta waa qaabka kambani kasta oo yimaada inuu isagoo cagacadaana dib uga cararo. Taasna waxaa lagu guuleysan karaa marka intaa aan sheegay ay soo qabsato, ama dagaal ha ku qabsato ama mucaaradad ha ku qabsato iyo awood siyaasadeed. Muhiimadda ugu weyn ama ay diiradda u saarantahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladaha badaneed awoodda dabada kaga riixaya inay badda Gulf of Aden intaa halkaa maanta Puntland maamusho iyo Laascaanood ay isku xidhaan. Sidoo kale Puntland go'doon la geliyo dhinaca badda iyo barrigaba ah. Waxaa jira wadooyin Soomaaliya iyo isku xidhaya Laascaanood. Sidee loo samayn karaa? Waa in Garoowe gacanta lagu dhigaa awoodda siyaasadeed Ee ka socota amaba amarada ciidan inta ugu badan waa in Soomaaliya laga amra. Taasi waxay fududeynaysaa shay kaste oo Muqdisho iyo Laascaanood amaba ilaa iyo Laasqoray ay isku xidhi karto. Intaasi marka awoodda lagu dhigo oo weliba hadeer aad moodo 70% inay kuga guuleysatay, waxaa Somaliland lagu ridayaa khalkhal. Waxaa loo adeegsan doonaa kacdoon culimo iyo weliba kacdoonka mucaaradka looga faa'iideysanayo. Midka saddexaadna waa kacdoonka beelaha. Waxaa jira dad haddada aad moodo inay Soomaaliya la shaqeeyaan oo gudaha Somaliland jooga. Isku dayo hore oo la doonayay in gudaha Somaliland kacdoonno tiro badan laga sameeyo iyo galbeedka iyo bariga waa lagu guuleysan waaye. Gobolka keliyahee in badan la isku dayey balse laakiin tallaabo lasoo qaadi kari waayey waa Sanaag, oo loo yaqaano in hadeer toole uu dad ka dhexeeyo. Sanaag waxaa gacan buuxda ku haya siyaasadda Somaliland. Waxaan la ogeynina ma soo galaan, waxaan la ogeynina kama baxaan. Balse magaalada Hargeysa iyo galbeedka Somaliland waxaad moodaa in labada qof ee isdhaafaya ay iyagu siyaasad ku muransan yihiinba. Intaasoo dhan marka aynu isku soo duubno, ta ugu halista badan lehe waa kacdoonka siyaasadeed ee dhinaca culimada lagu adeegsanayo, culimadaas oo aan u dhammayn, balse laakiin kooxo isbahaystay oo aragtiyo ka midaysan ayaa hadeer toole la doonayaa in la abaabulo. Dhaqaalaha ugu weynna waxaa bixinayaa waa Sacuudiga iyo Qatar. Sababta Soomaaliya dhaqaale ay wax ku bixiso, ciidankeeda mushaar ma sii karto. 70%-na dhaqaalaha wadanku waxa weeye waa dawarsi. Haddaba dhaqaalaha ugu weyn maxaa looga jeedaa? Kambaniyada maanta la doonayo in la khalkhalgeliyo iyo awoodda siyaasadeed ee Somaliland yeelanayso loogama baahna Geeska Afrika, maadaama Turkigu dana gaara kaliya. Sacuudigu ma aha isagu in uu halkan dana kaliya yahay, balse waxaa jirta arrimo siyaasadeed oo ay iskaga soo horjeedaan dhinacan iyo Imaaraadka. Hadeertoole kambaniyada ugu waaweyn ee Israa'iil, madaxweynuhu siduu sheegay, Sacuudiga ayaa gacan saar laleh. Ugu dambeyn waxaa jirta amaba lagu kala adkaan doonaa laba shay unbuu noqonaya: in lagu guuleysto gudaha Somaliland in kacdoon laga sameeyo iyo in dagaal xarbi aan waxba laysu reebin oo xabad laysku abaalmariya uu jiidaha Somaliland ka dhaco. Jiidaha qorshaha dagaalka ku jiraana waa galbeedka iyo bariga. Galbeedka haddii aynu eegno, waxaa jira Ismaaciil Cumar Geelle maanta inuu tababarayo ciidan Soomaaliya xitaa ka yimid. Ciidankaasi wuxuu awood iyo garab siin doonaa beesha Ciise oo lasoo kiciyey oo Somaliland si toosa ugu soo duushay. Soomaaliya ciidankaasi ma aha mid la qarin doono waqtiyada ugu dambeeya, balse waxay noqon doontaa Soomaaliya qayb ka mida inay qabanayaan. Somaliland haddaba waxaa jirta aragtiyo siyaasadeed oo kuwaaba ka duwan oo ay leedahay. Waxay ka diyaargarowday dhammaanba isku dayada la doonayo hadhow tuulo in lasoo dhex mariyo. Shayga keliya ee hadeer toole weli qorshe meel uga yaala aanan fahmin waa arrimaha siyaasadeed iyo dhinaca culimada. Ma jiraan weli arrimo lagu qancin karay ama culimo loo wada yeedhay oo la shiriyey iyo waxyaabo la isla waafaqay. Sababtu tahay culimada gudaha Somaliland joogta badidoodu kama soo horjeedo xukuumadda, arrimaha ama tallaabooyinka ay qaadana kama soo horjeedo, balse hal shay oo keliya ayaa lagu qancin karaa iyadoo la isugu yeedho oo la shiriyo. Sababtu tahay wax kastaaba organisation bay leeyihiin, system bay leeyihiin ay ku shaqeeyaan Somaliland. Wax iska shaqeeya Somaliland oo kooxa ay ma jiraan. Waxa weeye shirarkii sida goonida loola shiri lahaa iyo hadafkii siyaasadeed ee ay Somaliland lahayd in la iswaafajiyo iyo culimada waxyaabahay tabanayso. Intaa marka lasoo dhaafo, waxaa jira Somaliland arrimaha kale ee guuldarrada ku noqon kara. Maanta waxaynu joognaa Somaliland. Somaliland ganacsigeedii iyo suuqeedii wuu xidhan yahay. Waxaad moodaa dhammaanba inuu ganacsato u xidhan yahay, ukuntaa ugu yaroo dee qof bay u xidhan tahay. Arrimahaasina waxa ay keeni karaan dad Somaliland Fursado ganacsi iyo fursado waxbarasho iyo fursado shaqo ka waayey oo loo adeegsan karo. Taasina waxa ay doonaysaa in dhammaanba ganacsiga xor noqdo oo, maxaan sheegayay, sida ay marka horeba dastuurkeenu sheegayay, ganacsi kasta, ama heer gobol ha noqdo ama heer qaran ha noqde, uu xor noqdo. Balse laakiin iminka baryahan ugu dambeeyey, iyada oo dadku aada uga cabanayaan camal la'aan, haddana waxaa jirta dhaqaalaha waddanka maanta dhexdiisa mara inaanu yarayn. Taasina waxay kuu caddaynaysaa inuu cid gaari maamulayso dhaqaalaha waddanka, gebigiisuba ku xisaabtamayo, oo maanta malaayiinka dollar ee soo gala Somaliland haddii aanay dadka wada gaadhin oo laba shaqsi ku adeegsanayso, intii kale waxba ma arkayso. Taasina waxay keeni kartaa faa'iidooyin badan oo dhinaca cadowga ah oo Somaliland lagaga faa'iidaysan karo. Arrinta ugu halista badan lehina waa arrinta culimada Somaliland. Haddii aanay si degdega culimada u shirin, ka wax tabanaya iyo ka aan tabanayn, waayo xadhigu waa kala doonayo in lagaga sii faa'iidaysto. Hal nin marka la xidho, intaasoo qof oo kaloo mucaaradadaba soo baxaysa. Ugu dambeynna waxa ay noqon doontaa halis aan laga hortegi karin oo gaari karta kacdoomo, mudaharaado, wax kastaba, mid beeleed iyo mid qabyaaladeedba. Barnaamijka halkaasay kusoo gebagabayn doonaa. Intaynu isugu imanayno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idin leenahay maca salaama. Dhinaca commentiga aragtidiina ku dhaafa, like saara barnaamijka, subscribe dheh haddaanad hore ila joogin.